Gareeyo waxaa la dhahaa diversified securities. Waxaanay applicable ku waxaanay victim u yihiin nooc labaad oo riski ah oo la dhaho market risk. Ka waran haddii suuq ba dhaco oo dadkuba shilin ay waayaan? Dee weligaaba bustayaashiina halkooday ku istaagayaan, barafkiina halkiisuu ku istaagaya, kii hargaa iibin jirayna halkan ku istaagaya, kii bariiska iibin jirayna halkan ku istaagaya. Dee markaasoo kale maxaa jira? Market risk. Marka market riskigii isaga lagama baxsan karo, laakiin maxaa laga baxsan karaa? Business riskigii baa laga baxsan karaa. Firm specific riskigii ayaa laga baxsan karaa. Waxaa laga baxsan karaa maxay? Through diversification. Ma kuu muuqataa? Required rate of returnka markaa business diversified ah, securitieskeedu meelo kala duwan ay ku jiraan, yacni investor diversification sameeyey, markaa required rate of returnkiisa la calculate garaynayo ayaa waxaa la isticmaalaa waxaa la dhaho capital asset pricing modelka. Isla capital asset pricing modelkii baynu isticmaalaynaa si aynu cost of return earnings usoo saarno. Shortcoming bay leedahay ama weaknesses, waynu eegi doonaa weaknesseskay leedahay. Stepskanaad raacaysaa. Marka hore waxaad estimate garaynaysaa risk free rate-ka, yani free rate-ka ayaad estimate garaynaysaa, risk free rate oo halkaad ka qaadanaysaa. Waxaad yani benchmark ka dhigan kartaa US Treasury bondska ama short term treasury bills rate oo kale. Hadda ku muuqataa? Inagu interest ma isticmaal, actually waxaan applicable ma aha, laakiin waa halkaad ka qaadan karto rate-ka. Haddii dowladda Maraykanku maanta wax kaa amaahato ay kugu siinayso interest, intaa ay kugu siinaysaa waa interest yar, laakiin riski ma laha oo waa free risk. Taasna marka hore estimate garanaysaa. Waxaad marka labaad estimate garanaysaa stocks beta waa coefficient. Beta waa beta waxaa lagu cabiraa riskiga market risk. Business riskiga maxaa lagu cabiri jiray isaga? Maxaa lagu cabiri jiray? Standard deviationka dee ayaa lagu cabiri jiray, waayo business riskigu waa inta uu standard deviationkii ka deviate garoobay dee. Business risk markaa standard deviationka ayaa lagu cabiri jiray oo meankii intuu xaggan ka maray. Meankuna mar walba muxuu yahay? Waa expected rate of returnkii dee, waa expected rate of returnkii. Markaa standard deviation ku sheegi jiray ama uu xaggan ka maray. Mar walbana waxaad ogaataa dee riskigu waa maxay? Waa in waxaad filaysay si ka duwan ay u dhacdo, ama positive ha noqoto ama negative ha noqotay. Anigii hore kugu sheegay, ka la iska ilaalinaya waa ka negative-ka, maaha ka positive-ka. Ma ku muuqata? Marka business riskiga isaga waxaa lagu cabiraa standard deviationka, laakiin market riskiga ayaa lagu cabiraa maxay? Beta coefficient indexkaas lagu cabiraa betada. Okay, markaana waxaad soo saaraysaa yani stocks beta. Stockan la sheegaya waa kii diversifiedka ahaa, waayo ka diversifiedka ahi subject uma aha maxay? Business risk. Meelo kala duwan buu ku jiraa. Somtel baad in ku darsatay, Telesom baad in ku darsatay, Dahabshiil baad share ka iibsatay, company hebel kalaad ka iibsatay. Haddii kani kaco, kaasaa ku badbaadaya. Haddii kaasi khasaaro, lacagtii intii kalea ku badbaadaysaa. This diversification ka hadlayna waa kan. Maxaa intoodaba hoos u dhac ku wada keeni karaa? Market risk iyo qura ayaa ku keeni karaa. Market risk ayaa markaa lagu cabiraa maxay? Beta coefficient lagu cabiraa. Stepka saddexaad maxaad samaynaysaa? Market riskigii ama average riskigii, yani average stock riskigoodii ayaad calculate garaynaysaa ama aad estimate garaynaysaa. Okay, stepka afraad, kuwanaad la soo baxday baad ku bedelanaysaa numberskaagii si ay kugu soo baxdo. The return on Strand Corporation stock is relatively volatile. Companygan stockiisu waa volatile, caga kuma taagna dee. Waxa weeye companygani waa in weak financial position, high risk weeyaan. Beta coefficientkiisuna waxa weeye waa 1.8. Indexkiisa betadu waa 1.8. Okay, market riskigii ka warran iyada ayaa waxaa leeyahay market ratekii. The return on Standard and Poor's 500. Standard and Poor waad garanaysaan, soo maaha? Standard and Poor ma maqasheen? Standard and Poor 400 500, Standard and Poor's 500, New York Stock Exchange ma maqasheen? Jasiirad ku aragteen? Nasdaqna, Nasdaq, National American Association for Security Dealers Court, Nasdaq. Nasdaqna waxa weeye waa adigu stock markets. Markaa eeg, Standard and Poor's 500 waxa weeye waa indexka 500 oo company, waayo waa kuwa sameeya market share, market priceka securitieska, waa kuwa looga qiyaas qaato. Hadda muxuu muuqataa Standard and Poorku markaa waa Nasdaq, labaduba lug bay ku leeyihiin, laakiin firmkani waxay calculate garaysaa market rate securities iyo ha ayay calculate garaysaa technology 500 ee list. Ama 1929 baa la aasaasay Standard and Poor's 500. Okay, indexeskay soo saaraan. Index iyo index midna waa plural, midna waa singular. Haddaan index ku idhaahdo iyo haddaan index ku idhaahdo, indexkay soo saaraan, yacni market riskigoodii, business riskigoodii soo saaraan, iyaga oo computer technology isticmaalaya ayaa maxay u saamaxaysaa in si up to date ah ay secondkii kasta waa idinka arkay dee marka wararka markaas hoos buu dhacay, kaasi sare u kacay, kaas iyadoo waxaa la tusayo. So kuwa maydaan arag dee kuwaasoo kale weeyaan. Isna waxa weeye rateku wuxuu marayaa, ratekiisu listed companieska 12% ayay marayaan, waxaana la filayaa inay levelka ahaadaan. Iminka maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa betadii companyga oo riskigii securitieskiisa ah. Waxaynu haysanaa market ratekii. Waxaynu naga maqan maxay? Free ratekii de, risk free ratekii ma naga maqnayn? Halkan waa kan, treasury bills are yielding, oo US governmentigu waxay ay bixinaysaa iyaduna maxay? 6.5% bay bixinaysaa. Tan waa free market ratekii, waa free market ratekii. Maxaynu rabnaa inaynu soo saarno companygan magaciis Standard yahay, inaynu soo saarno the cost of return earningskiisa. Inaynu soo saarno cost of return earningskiisa simply wuxuu la mid yahay free market ratekii oo loo geeyey risk premiumkii oo lagu dhuftay beta coefficientkii. Free market ratekii oo loo geeyey risk premiumkii oo lagu dhuftay indexkii the beta coefficient. Free market rate, risk free rate waa maxay? Waa 6.5 oo talayna siiyey, oo waa inta US government treasury bills ay bixinayaan. Aynu la soo baxno maxay? Risk premiumkii dee kala goo, labadan kala goo, waa inta udhexayse. Maxaa udhexeeya?
5.5.
Waxbaa udhexeeya oo lagu dhuftay maxay? 1.8 ayaa intan loo geynaya. Kadibna waxay noqonaysaa 16.4%. Return earningska companygaas waxay taagan yihiin, costka return earningskiisu waa 16.4%. Haddaanu 16.4% return aanu ku soo saari karin return earningskiisii, waa inuu dadkii lahaa as dividend u siyaadiyo. Taa mid fahanteen? This is the cost of return earnings. Inaynu sidan soo saarnaa waa easy markaynu calculation ahaan aynu eegayno, laakiin capital asset pricing modelku waxay leedahay weaknesses fara badan. Weaknesseskay leedahay maxaa ka mid ah? Weaknesseskay leedahay kuwana ka mid ah. The treasury bondskaynu isticmaalay, billskaynu isticmaalay, kuwan waa short term 6.5, soo maaha? Long term baa jira bonds, treasury bonds, oo iyaguna dee risk free way yihiin, laakiin waa long term. Long termka iyo short termku isku rate maaha. Marka waxaa controversy ka jira horta la isku haystaaba keeba la isticmaalaya, ma long termka la isticmaalaya, ma short termka ayaa la isticmaalaya? Oo companieskii qaarna short term bay isticmaalayaan, qaarna long term bay isticmaalaan. Controversy baa ka jira. Taasi riski waxay weakness bay ku tahay capital asset pricing modelkii, weakness bay ku tahay. Okay, oo de maxaa meeshii aan marka hore question mark ka taagan yahay? Risk free ratekii baa question mark ka taagan yahay. Ma long term ratekaynu isticmaalnaa oo treasury bondska, short term ratekaynu isticmaalnaa treasury billska? Taasaa question ka taagan yahay. Waxaa kaloo iyaduna adag in companyga betadiisa la estimate gareeyo sanadka dambe muxuu market riskiisu noqonaya. At the same time dee market riskigiiyaa estimate garan karaa? Ma garan karno bisha dambe sida suuqeenu noqon doono. Miyaad garan kartaa? Ma garan kartid dee. Laakiin iminka ma garan karno sida berri waxaysi isu bedeli karaan dee, ma garan karno. Taasna iyaduna way adag tahay. Risk premiumka laftiisii way adag tahay in la calculate gareeya, waayo dee risk premiumka isku mid maaha. Company financial, company A oo financial positionkiisu weak yahay iyo company B oo financial positionkiisu very weak yahay, mid kasta de risk premiumkiisu way kala duwanaanayaan. Inta kan wax lagu siinayo iyo kan inta wax lagu siinayo riskiga lagu beeraya way kala duwanaanayaan. Marka horta risk premiumka laftiisii ayay adag tahay in iyadana la calculate gareeya. Intaasoo dhan difficult bay ka dhigayaan. Maxaa lagu kordhin? Alternative waxaa la isticmaali karaa oo badanaa 95% investorsku ay isticmaalaan markay risk and cost of return earningska ay doonayaan inay calculate gareeyaan, waxa la dhaho bond yield plus risk premium approach. Bond yield plus risk premium approach kaasay isticmaalaan. Oo maxay samaystaan bond yield? Waxay samaystaan in rate yar oo iska judgment bay samaystaan, judgment iyagoo companies saasaa loo eegaya. Waxaa la odhanayaa kaa riskigiisa waa intaas. Tusaale ahaan, intay securitieskiisu taagnaan lahayn 4% ha lagu daro, kan three ha lagu daro, kan two ha lagu daro. Yacni waxay samaysteen rate u dhaxaysa 1 ilaa 5, mainlyna ku dhex ciyaarta 3 to 5.
Oo kambanigii si judgment loogu dirayo maxay? Tusalaan siiyo balkan oo kale imika. For example, if an extremely strong firm bond hard bond is that yield 8%, its cost of equity may be estimated as follows. Hadda company waa very strong. Hadda kuu muuqataa bond yieldkiisii waa 8%. Cost of capitalkiisana, yani cost of returnkiisii loo calculate garayn karaa bond yieldkii oo lagu daray maxay? Risk premiumkii. Risk premiumkan fourka ahi halkuu ka yimi? Waa intii judgmentka ahayd, waa ratekii judgmentka ahayd. Waa ratekan muxuu ku salaysan yahay? Adeer, waa judgment baan ku dee. Judgment macnaheedu waa maxay? Waxa weeye company intaas waa la qiyaasayaa. So iminka qofka marka lagu weydiiyo qofkaas saas ma tira maaha, kaasina waa sidaa. Haddaan ku dhahdo hebel baa waxa ay weydiistay, ma amaahiyaa? Intaad qiyaasanaysaa waxaa laga yaabaa inuu kuu soo celiyo. Midna maxaad odhanaysaa? Ha iska sii maad odhanaysaa. Maxaad ku salaysay? Judgment dee, imagination, aqoontaad u leedahay qofkan, maybe waxa aad ka filayso, sida aad aragtay inuu u dhaqmayo, saas oo kale ayaa kambanigaasi uu wanaagsan yahay ee riskigiisu premiumkiisa waa intaas la odhanayaa, kaasi wuu xun yahay waa intaas la odhanaya.
Imagination.
Judgmentkaynu ka hadlaynaa waa kaa. Marka waxaa laga yaabaa kambanigii very strong ahaa inay cost of return earningskiisi ay intan oo kale noqoto, kii ka sii xumaa in 4% risk premium loogu soo daro oo cost of return earningskiisa ay maxay noqoto? 16%. Dee kambaniba kambaniga uu ka strongsan yahay uu ka cost yar yahay, costku noocu doono kani kan uu ka risk yar yahay.
Strong.
Riskiga iyo returnka qofku filaya isfilayaana maxaa ka dhexeeya? Direct relationship baa ka dhexeeya. Bal aynu fududayno si aad u fahantaan. Dividend yield plus gross rate oo discounted cash flowga approach ma la isticmaali karaa si return earningska costkeeda loo soo saaro. Dividend yieldka waad garanaysaa, iyagu inay ka soo hadlaynay. Waa qofkan aniga kuri stockholderka laba siyood buu filayaa inuu kambaniga uga faa'iido: inuu dividend ka helo iyo inuu gain ka helo, capital gain, oo pricekii shareka uu ku taagnaa in ka badan isaga laga siisto. Marka dividendka priceka lagaa siisanayana mar walba muxuu ku xidhan yahay? Pricekaad siisanaysaa wuxuu ku xidhan yahay dividendkaad filayso, dividendkaad yearka dambe filayso, dividendkaad yearka ku xiga filayso, dividendkaad yearka kusii xiga, dividendkaad yearka kusii xiga, oo aynu usoo koobi karno ilaa yearski dhammaan maayaane, aynu kusoo koobi karno dividend dt. Halkan waa sum dee. Infinite-kan maxaynu uga jeednaa? Number of years waa infinite dee. Okay, inta yearaad rabto meelay kusoo dhamaadaan yearsku ma laha dee, meel infinite ahayn. Infinite waxaan uga jeednaa dee waa dash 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 ilaa laga gaarayo maxay? Dt de, inta laga gaarayo specific time of period, oo loo qaybiyey one plus ks. One plus ks, one plus r baad soo aragteen, soo maaha? Adarde halkan maxaynu eegaynaa? Present value of future dividends baynu eegaynaa dee. Maynaan eegi jirin? Present value of $1 muxuu ahaan jiray? One divided by one plus r power t. $1 sanadka kadib ku siin doonaa maanta muxuu u dhigmaa? The time value of money markaynu ka hadlayno, saad usoo saari jirteen?
Interest.
Waxaad usoo saari jirteen one by one plus r t. One plus r kan muxuu ahaan jiray?
Interest.
The cost of capital buu ahaan jiray dee. Ilaan interestku waa costkii debtka ee waa cost of capital ayuu ahaan jiray dee, miyaanay ahayn?
Iyo time.
Iyo timekii dee, waayo timeka waa waxa lacagtii value-ga u yeelaya dee, value-ga u yeelaya.
Kordhinaya.
Marka dt maxay kula mid tahay? Waxay kula mid tahay one plus r power t. R t unbaa maxaynu ku bedelanay?
KS.
K ku bedelanay dee. Ile buugta aragteen, buugta qaar r bay qoraan, qaar k bay qoraan, qaar maxay qoraan? M bay qoraan dee. Ma kuu muuqataa adigu? Waa ratekii cost of capitalkii, waa cost of capitalkii. One plus r power t na maxaa la odhan jiray? Ama one divided by one plus r power t waxaa la odhan jiray discounted cash flow ayaa la odhan jiray, discounted cash flow. Cash flowskii futureka iman lahaa si aynu present value-gooda u eegno, maxaa lagu discount gareeyey? The cost of capitalka baa lagu discount gareeyey. Ama interest rate ha ahaato, ama rate of return ha ahaato, ama internal rate of return ha ahaatee, ayaa lagu discount gareeyey. One plus r power t waa sidii oo kale. Marka one plus r power t dii oo kale weeyaan. Okay, dividendka uu filayaa waa kan. Markaynu capital gainkii ku darno, hadduu constant gross yahayna, sidan ay isu bedelaysaa, sidan ayay isu bedelaysaa. Oo marka hore waxaad ogaataa price adardaa ka dhicin, priceku wuxuu la mid yahay dt. Waxaan u jeedaa expected rate of returnka uu qofkani filayo stockholderka wuxuu la mid yahay inuu dividend meeshii ka faa'iido Oo dividendkana maxaa loo eegi jiray?
Price.
Price baa loo eegi jiray, iyo in pricekii ay ugu kordhaan maxay? Capital gain uu ugu kordho. Horta sidan ay ahaan jirtay. Labada siyood ay uga faa'iidi karaan ay filayaan. Expected rate of returnkoodu ama required rate of returnkoodu intan uu ahaan jiray inuu dividend helo, dividend yieldkiya tiidani waa tii yaroo hoostaada time un baynu uga jeednaa, ama one ha ahaato sida halkan oo kale, ama two ha ahaato sida halkan oo kale, ama t ha ahaatee. Next year, future years dividendkaad filayso, yani sanadka dambe dividendkan isleeyahay wuu bixinayaa companygan ayaa influence garaynaya inaan sharekii ka iibsaday iyo pricekan bixinaya wade. Intaa midan fahmi karin. Maxaa kale oo inaan sharekii iibsaday igu dhiirigelinaya? Growthka aan isleeyahay wuu ku dhacayaa. Taasna waa gdii. Dee tan haddaad facilitate garayso, maxaa dhacaya? Halkan meel in labadan isku dhacayn, halkan labadan meel isku dhacayn, maxay noqonaysaa? KB maxay la mid noqonaysaa? DT plus G. Meel noqonayn de DT plus G. Soo wareeji G-da, KB minus G equal DT. Okay, meel isla ahayn. B dan haddaba soo saar valuegeedii. B maxay la mid noqonaysaa? B waxay la mid noqonaysaa DT oo loo qaybi maxay dee? K minus G, K minus G. Dee intaan ku talaamin intaan ahayn, waxa weeye waa dividend yieldkii iyo capital gainkii aynu fudayno weeyaan. Dee intaan ku taalaa sidana loo express garayn karaa. Markaa sida markaynu express garayno, sida halkaa ku taalla, waynu sidaynu simplify garaynay weeyaan taas. Haddaba ku muuqata sida imika halkaa ku simplify garaynay oo kale, sidan oo kale hadhow loo soo saari karaa inagoo discounted cash flows isticmaalayna. Kasoo qaad inuu shareka ku iibinayay 23, dividendka sanadka dambe uu filayaana uu yahay 1.24, expected growth rate-ka shareskiisa la filayana ay tahay 8%. Marka alis expected rate and required rate of return ila labada isku mid bay ahaayeen. Expected rate of return maxay la mid ahayd mar walba? Required rate of return bay la mid ahayd. Required rate of returnna maxay la sii mid ahayd? The cost of retained earnings bay la mid ahayd. Intaas inay kaa bixin dee. Cost of retained earnings labada mid bay la mid ahayd, ama required rate of returnka ama expected rate of returnka. Sidanay noqonaysaa 1.4 divided by 23 plus 8 oo noqonaysa 5.3. Marka labadan lasoo fudeeyo oo loo geeyo 8%, 13.4. Companyga wuxuu ku taagan yahay halkii dollar ee kasta ee retained earnings qiimaha uu ku taagan yahay ama costka uu ku taagan yahay.